Xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Shucayb Maxamed Muuse, horena xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, wakhtiganna u sharaxan musharaxnimada golaha wakiilada ee Somaliland, oo maanta qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay go'aan dhowaan ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, go'aankaasi oo maxkamaddu ku amartay inuu maxkamadda hor yimaado. Shucayb Maxamed Muuse oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in tan iyo markii uu shaaciyey hankiisa musharaxnimo ay jiraan cadaadisyo tiro badan oo arrintaasi la xidhiidho oo isaga la saaray.
Aniga hadday tahay hankayga, hadday tahay musharaxnimadayda, hadday tahay meeshaan u socdo doorashada golaha wakiilada ah, wax iska bedelay iyo wax mataqaanaa maalinkan maanta daaha oo saaran ama wax midmadow oo saaran runtii midna ma jiraan. Musharax baan haysaan hore u sheegay han leh, hankayguna waa doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaasi way dhammaatay, waxaanay ku dhammaatay muxuu ahaa waxa weeyaan wanaag iyo sharaf bay hawshaa yeedhista iyo howlahaasi aniga igaga dhammaadeen. Waxaad mooddaa ama ay u muuqataa musharaxnimadaydu inay keentay culays, sidaad dareemaysaan ama aad arkaysaan ama meel ha layga yeedho ama meel kale waxaa ka yimaadeene, waxaad mooddaa inay culays keentay, inaan sharaxanahay inay culays keentay baad runtii mooddaa. Waxaan soo jeedinayaa markaa cidday doonto ha noqoto, cid kasta oo mataqaanaa ay tahayba ha ahaato, anu inaan qof magacaabo runtii ma jecli, laakiinse waxaan baylaha fara badan oo kale oo hawshaydan ka badan ayaynu leenahay, baylaha kaloo fara badan oo hawshaydan ka culus baynu leenahay. Kuwa aan ku dhaqaaqno, kuwa aan ku soconno. Dalkeennu dal dimuqraadiya weeyi, dimuqraadiyaddana aan ilaalino, horena ha loo socdo. Qofku inuusan sharaxo xaq buu leeyahay. Markaa bulshadii codka siinaysay unbuu wax ka doonayaa, dee wax kaloo dembiyana ma gelin, wax mushkilad keenana ma gelin, culays intaa leeg oo rabsh macnaha culayska intaa leeg wax keenaana meesha ma yaallaan. Marka sabab culays u yimaado oo dadka loo jahawareeriyo oo kolba meel warqad looga soo saaro halkan runtii ma taallo. Muxuu ahaa arrinta ku saabsan warqadda CID da ee mataqaanaa aad Facebooka ku aragteen ama social media, arrintaa iskuulkaa si cad uga jawaabay, anigu halkaa ku dheeraan maayo. Arday baan ahaa muddo dheer u kallahayey, wax u baranayey, waalidkaygu igu tabcayey. Markaa muxuu ahaa waxaan u mahad celinayaa iskuulkaygii mar hadduu dee arrintaas si waafiya uga jawaabay. Aniga halkaa jawaab kale iima taalo, laakiinse waxaan mar ku soo gebagabaynayaa dadka isku dayaya waxyaabaha ka baxsan muxuu ahaa waxa inoo yaalla sharcigeenna, waxyaabaha ka baxsan, ama bannaanka ha joogaan ama meel kale ha joogaane, waxaan u sheegayaa war arrintu waa doorasho. Arrintu xabada layskuma ridaye, waa doorasho. Doorashadana waa la tartamaa, waa la kala badiyaa, waa la isku hambalyeeyaa. Maalinta ay gaadho 1da bisha muxuu ahaa lixaad ama 2da ama 3da, dadku dadkii unbay ahaanayaan. Laakiin dad aan siyaasadda fahmin oo siyaasadda aan aqoon durugsan u lahayn ama aan ku soo shaqaynin waxay moodayaan inay cadaawad tahayoo dadka laysdilayo oo maryo dhiig la kala furanayo. Waxaan u sheegayaa markaa dadkaa, qofku markuu siyaasadda ku cusub yahay waxay la mid tahay sidii qof baabuur practice ku ah oo baranaya oo kolba uu laami jidka dariiqa kala baxayo, kolba waxaan kale ula baxayo. Marka ma sinaanayaan qofka siyaasadda baranaya ee baabuurkaa kolba waddada kala baxaya uu la mid yahay iyo qofka ilaa iyo baabuurtii Shiniile ku shaqaynayay ee dirawalka rasmiga ah. Siyaasaddana saasoo kale ku noqonaya. Marka ismelihi anigu dad kaa dhowaan baradka ah ayaa dariiqa kaa duwi kara ismelihi. Runtii anigu ma jecli, waataan idiin sheegay idinkoo raalliya bikulli ixtiraam. Siyaasadda dee waxbaa laga hadlaa, la tilmaamaa, laakiin ma qurux badna in hebel iyo hebel iyo hebel iyo la yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa markaa dadka sidaa ku fekeraya, war waan ogahay anigu, dadkuna waa ogyihin. Aniga dadka hawshaa gelaya inaanay isuldaari karin waan ogahay, dadkuna waa ogyihin, leanno labadaasaanu kala nahay, waan kala durugsannahay. Ninkaan dirawalkaa iyo ninkaan dirawalkaa in baanu kala nahay. Nin isuldaari kala meelahan aniga iima joogo, waan arkayaa. Siyaasadda iguma suldaari karo, hogaamina iguma suldaari karo, hawl kalena iima geysan karo, leanno waxaan doonaynaa maanta wax shacabka ku xidhana. Shacabkiina waa noo diyaar, shacab bisil oo gob ah.
Oo xariira oo dulmiga neceb oo qofka la dulmiyayo u hiiliya ayaynu ku dhex tartamayna. Dadkuna way arkayaan oo macallin bay markaa yihiin. Ciddaynu wax ka doonaynaana waa dadkaa shacabka ay arkaya weeye.